الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث السابع عشر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم على رجل يسجد على جبهته ولا يضع أنفه على الأرض، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع أنفك ليسجد معك. رواه الإمام البيهقي في السنن الكبرى، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 5-tii bishii lixaad sanadka labada 5-tii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waa 5-tii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ku saabsanaa arkaanu salaad, salaada iyo arkaanteeda iyo wixii lamidka ahaa. Waxaanu maraynay ruknigii toddobaad oo ahaa min arkaani salaati assujuud alawal. Arkaanta salaada waxaa ka mid ah sujuudda koobaad. Maanta waxaan qaadanaynaa weli ruknigaasaan ku jiraa sujuudda. Qofku markuu sujuudayo, waanu maray inuu toddoba xubnood ka sujuuda laga rabaa uu ku sujuudo. Yani umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waa ku nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa lii amray toddoba xubnood inaan ka sujuudo ama aan ku sujuudo. Xubnihii marka waxaa ka mid ah sanka, wejiga oo maca sanka ah. Marka maanta ciwaan waxaan ka dhiganaa assujuudu cala alanfi, sujuudda lagu sujuudo sanka, in dhulka la dhigo. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaa wuxuu leeyahay: ataa wuu yimid annabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa rajulin, nin buu ku yimid, bimacnaa isagoo socduu nin soo maray, yasjudu sujuudahaya, calaa jabhatihi, wejigiisa ku sujuudahaya. Nin wejiga dhulka saaraya markuu sujuudayo oo walaa yadacu aana dhigaynin anfahu sankiisa cala alardi, sanka laakiin dhulka ma saarayo. Wejigu dhulka saari laakiin sanka dhulka ma saarayo. Faqaala rasul lah wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: dac, dhig buu yidhi, anfaka, sankaada dhulka saar weeye, liyasjuda inuu sujuudo macakaadi macaada, ama liyasjuda si u sujuudo macaka macaada. Bimacnaa sanka dhulka saar su sankaada u sujuudo macaada. Dac anfaka, sankaada deji oo dhulka dhig weeye, liyasjuda inuu sujuudo macaka, ama liyasjuda si u sujuudo macakaadi macaada si u sujuudo. Ikhwatii fillah, halka waxay na tusinaysaa salaada sujuudda la sujuudayo, qofku wejiga keli dhulka hadduu saaro, sanka dhulka saarin, sujuuddiisa kaamil moo. Maxaa yeele xadiidka Cabdullah bin Cabaas waa kii ahaa, nabigu wuxuu yidhi: waxaa lii amray inaan saddex toddoba xubnood ka sujuudo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi cala aljabhati, wejiga, wa ashaara biyadihi maaragtay calaa anfi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejiga inaan dhulka dhigaa li amray, xubnaha ka sujuudayo uu ka mid noqdo. Markaasuu nabigu wuxuu farta ku fiiqay sankiisa ilaa iyo sanka inaan dhulka saaru yidhi. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiid kale Cabdullah bin Cabaas warinaya, xadiid asna saxiixa oo isla xadiidkan loo ciso xasan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman laa yusiibu anfuhu min alardi ma yusiibu aljabiinu. Bimacnaa salaad uma jirto, salaadiisa ma asixin, liman ruux laa yusiibu uusa asiibaynin anfuhu sankiisa min alardi dhulka uusa ka asiibaynin maa yusiibu ljabiin, wejiga wuxuu asiibay, wuxuu wejigiisu ka asiibay. Bimacnaa salaadiisu ma asixin ninka sankiisu uusan dhulka taabanaynin sida wejiga uu u taabanhayo. Wejigaad dhulka dhigaysaa, sankaadana inaad dhulka saartay baa lagaa rabaa. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa, waxaad arkay wejigu dhulka saaraya, qofka xaggaa gadaashii soo socduu arkaya. Wejigu dhulka saari, markaasuu sankii kor u taagi, xagga wejiga timooleyda ogteeda ka sujuudi. Idan sankiisi oo dhan kor buu u taagi. Idan qofka xaggaa soo socdayo halkaa ka arkaya. Lama rabo waxaas. Wejiga ilaa sanka inaad dhulka dhigtay baa la rabaa. Marka asujuudu cala alanfi baa noogu magac daray, sujuud laga sujuudo sanka lagu sujuudo. Idan nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninka wuxuu ku yidhi: ataa wuu yimid annabi sala allahu alayhi wasalam calaa rajulin, nin buu ku maartay kasoo duldhacay, yasjudu sujuudaya calaa jabhati, wejigiisa ku sujuudaya, oo walaa yadacu aana dhigaynin anfahu sankiisa cala alardi, dhulka aan sanka dhigaynin. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: dac anfaka, war sankaada cardada dusheeda dhig, liyasjuda si u sujuuda macaka macaada. Sankaad kor u haysa siidaa dhulka dhig, suu kuula macaada u sujuudo. Idan ikhwatii fillaahi, Mar haddii salaaddii la tukanhayo, waxaa loo baahan yahay arkaantii salaada iyo wixii o dhan in la dhammaystiro. Arkaanta salaada waxaan idhi asujuud alawal baa ka mid a. Sujuuduna marka xubno toddobaa laga rabaa inuu qofku dhulka wada dhigo: wejiga ay la socdaan marka sanka, labada gacmood, labada jilbood oo lowyaha loo yaqaano, laba maaragtay labada qadameyn farahooda, lugaha labada lugood farayowgooda dhulka inuu qofku saaraa la raba, inuu lugaha kor u taaga lama rabo. Xadiidka nabigu leeyahay: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin wey, toddoba xubnood inaan ku sujuuda ama ka sujuudaa li amray. Cala aljabhati wa ashaara bianfi, wejiga, wa ashaara bianfi maaragtay, iyo walyadayni warukbatayni wa adraafi alqadamayn. Iyo xadiidkii kalen soo maray oo nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofku hadduu sujuudo, maaragtay, oo Ibn Cabaas ahaa ama Cabaas, maarata xadiidka Cabaas uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, maarata, ida sajada alcabdu sajada macahu sabcatu atraaf aw sabcatu araabin, wajhuhu iyo wa kafaahu wa rukbataahu wa qadamaahu. Waa kan soo maray. Waxaa kaloon soo maray Abu Xumayd Asaacidi inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay inuu yidhi: faidaa sajada, nabigu markuu sujuudo, amkana, waa makanina, si fiican buu u saaraya, anfahu, sankiisa, iyo wa jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka yuu si fiican u makaninhayey. Sidoo kale Waa'il bin Xujri isna xadiidka waa kii ahaa: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sal Allahu alay yasjuda, isagoo sujuudaya, calaa anfihi, sankiisa, maca jabhati, isagoo sanka macal wejiga dhulka dhigahaya ayaan arkay. Idan xadiidkanna waa ka nabigu ninkan uu leeyahay: dac anfaka liyasjuda macak, war maaragtay sankaada deji oo dhulka dhig si u sujuudo macaada. Idan ikhwatii fillaahi, sujuudda aan sujuudayna wejiga dhulka markii la saaro, sankana waa inay dhulka lala saaro. Weligaa sankaada kor ugu qaadin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa u tukada sida nabigu u yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usallii. Hal mar ba xadiid ku celinhayaa. Alxadiidu saabic cashar, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: ata annabiyu sala Allahu alayhi wasalam cala rajulin yasjudu cala jabhatihi walaa yadacu anfahu cala alardi, faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: dac anfaka liyasjuda macak. Rawahu lbayhaqiyu fi sunan alkubra, walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.